Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka oo inta badan aad ka daawataan Waama TV. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilmay in uu galo ama baaritaan lagu sameeyo guriga Taliyo Odawa, Taliya Shuuta oo wacad ku maray inta uu nool yahay inaan la baari doonin guriga Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in la baaro guriga madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxaa sidoo kale baaritaan uu ku socdaa hoteelka loo yaqaano Elite ee ku yaala magaalada Muqdisho oo uu leeyahay Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale waxaa baaritaan lagu wadaa guryo badan oo ay leeyihiin siyaasiyiin ka mid ah beesha Abgaal ay isku jifo yihiin madaxweynihii hore ee toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaaladda Muqdisho oo murugsan, taliyayaashii oo kala amar qaadan la, xaaladda oo isku dhex yaacday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisale ayaan idin haynaa oo barnaamijkeena aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Wararka ka soo baxaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in khilaaf iyo jaahwareer uu ka dhashay taliska ciidamada militariga, nabad sugidda, booliiska iyo dhammaan hay-adaha amniga ee Soomaaliya, iyadoo la sheegaya in saraakiil kala duwan ay bixinayaan amare iska soo horjeeda oo sare u qaaday walaaca dhinaca amniga ee ka jira caasimadda. Sida xogaha lagu helayo, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, gurigiisa. Hase ahaatee arrintaasi waxaa hor istaag ku sameeyey taliyaha ciidamada xoogga dalka ee hadda haya oo dhaar ku maray in aan marnaba baaritaan lagu samayn doonin taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ilo xogogaala ayaa sheegaya in dhinac kasta ay isku dayayaan in ay muujiyaan awooddooda, iyadoo amaro kala duwan ay bixinayaan, taasi oo cabsi ka abuurtay gudaha magaalada Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo amarkiisa uu shaqayn layahay. Xiisadda ayaa la rumaysan yahay in ay ka dhalatay muran ku saabsan cidda u leh awoodda bixinta amarada dhinaca amniga ee xaaladda magaalada Muqdisho haatan ka taagan, iyadoo oo weli ay muuqdaan in aan loo haynin xal rasmiya oo laga dejinayo khilaafka ka taagan hubka dhigista lagu sameynayo qaar ka mid a saraakiishii hore iyo weliba mas-uuliyiin hore oo ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale cadaadis siyaasadeed waxa ay ku abuurtay madaxweynihii hore madaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada sifo sharci darraa weli ku jooga, xilli sheegayo in maamulka sare uu wajahayo caqabado la xiriira iskudubaridka hay-adaha amniga iyo saraakiisha ammaanka oo kala amar qaadan la iyo weliba sidoo kale iyagoo amaro kala duwan bixinaya. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa haatan howlgal culus waxa ay ka wadaan oo hub uruurina degmada Cabdicasiis, taas oo soo bilaabatay saaka barqadi. Ciidamada ammaanka ayaa marka hore hubkudhigis waxa ay ku sameeyeen ilaalada hoteelka lagu magacaabo Hotel Elite oo uu leeyahay mid ka mid ah mas-uuliyiinta oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah mulkiilaha hoteelka. Mulkiilahan ayaa waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiintii ugu dhowaa ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay saaxiibada dhow yihiin, maadaama dhowaana uu kasoo baxay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah mulkiilaha hoteelka islamarkaana soo qabtay xilal kala duwan ayaa ka warbixiyey beegsiga hoteelkiisa, wuxuuna sheegay in ciidamadu ay wataan hub culus oo ay xoog ku galeen hoteelkiisa, ayna meel isugu geeyeen shaqaalihii oo ay sheegeen inay wadaan baaritaano. Hase ahaatee wuxuu sheegayaa in hoteelka si loogala wareego oo dowladdu federaalka ay ula wareegta ay doonayso in dhexdiisa ay kusoo bandhigto hub iyo qaraxyo si ay ugu samayso eedeymo been abuura. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ujeeddada aysan ahayn baaritaan, balse ay doonayaan in ay boob ku sameeyaan hoteelka ayna soo bandhigaan hub ay la galeen gudaha, waa sida hadalka u dhigay. Sida ay xaqiijinayaan ilo wargala oo ay ku jiraan qaar ka mid a hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha muddodhaafka ah ayaa lagu qanciyey in la xiro xubno ka tirsan mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo shaqeeyey hay-adaha dhinaca ammaanka, kuwaasi oo isugu jira taliyayaal hore oo hay-adaha ammaanka kasoo shaqeeyey iyo weliba saraakiil ciidan oo darajooyin leh iyo shakhsiyaad ka tirsan gobolka Banaadir. Hadda si gaara u beegsanaya mid ka mid a beelaha, khaasatan qabiilkiisa. Xubnahan ayaa warqadooda qabashada ay mar horeba ay sii qortay maxkamadaha iyo garsoorka si ay xalaalsadaan ama ay usoo qabtaan saraakiishaasi. Mr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu ku qancay qaadidda tallaabooyin bilo ka hor uu go'aamiyey oo ahayd inuu ka adkaado ragga ay isku saami qaybsiga yihiin ee mucaaradka ah, isagoo hadda awood u isticmaalaya, taas oo la aaminsan yahay inay halis weyn ay gelin karto dalka.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Mirinaayo oo uu shalay kasoo guray madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xiisadda ayaa lagu waramayaa inay udhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa ilaalada ka ah taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ku sugan gurigiisa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in guriga Cali Guudlaawe oo isla ku yaala degmada Cabdicasiis lagu hareereysan yahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waxaa haatan ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxtinimada maamulkaasi, taasi oo si weyn loogu loolamayo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay diiwaangelinta iyo qabashada araajida musharaxiinta ku tartamaya xilka guddoomiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyada oo quul xoogan oo ku aadan doorashada laga dareemayo magaalada Baydhabo. Kadib diiwaangelinta siyaasiyiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ayaa waxaa guddiga ay shaacin doonaan liiska musharaxiinta, iyada oo la filayo in 8-da bishan la qabto hadal jeedinta, kadibna 10-ka bisha la dooran doono madaxweyne cusub oo yeelato Koonfur Galbeed. Jeedin doonaan hadal jeedintooda. Tartanka ka socda magaalada Baydhabo ayaa ilaa iyo hadda waxaa ugu cadcad guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horey usoo noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed, kaasi oo haatan mar labaad u tartamaya. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraada lagu arkayo bartamaha magaalada iyo hareeraha magaalada Baydhabo oo horey ugu dagaalameen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan daawad, haddaad ku cusub tahay barahaan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, Facebook noo follow garee, muuqaalka like garee oo share garee.